Annaga hadda Galmudug haddaan nahay, hub baan soo gadanaynaa, taangiyaal baan soo gadanaynaa, diyaaradaha casriyaan la imaanaynaa, Shabaabkaana kula diriraynaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaa kaloo kula diriraynaa dadka fidnada kaloo ka shaqaynaya Shabaabkay la mid yihiin. Qof kasta oo xasiloonida Soomaaliya ka soo horjeedana waa Shabaabku la mid yahay, nooc kasta ha noqdo.
Iyadoo xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si rasmi ugu dhawaaqeen in xayiraaddii Soomaaliya ee ka saarnayd dhanka hubka laga qaaday, ayaa waxaa arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo isugu jira xildhibaano iyo ganacsato iyo qiimaha bulshada ayaa si wada jira u soo dhoweeyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka saaran muddo ku dhow 32 sano. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Dalsan.
Waxaan ku faraxsannahay, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, xildhibaan magacaygana la yidhaha Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil, loo yaqaana Xildhibaan Maxamed Caloolgeel, waxaan ku faraxsannahay cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya. Waxaana ugu faraxsannahay hub baan soo gadanaynaa haddaan nahay reer Galmudug, taangiyaal baan gadanaynaa, diyaaradaan gadanaynaa, hub casriyaan la imaanaynaa, Shabaabna waddanka waa ka saaraynaa haddii Ilaahay qadaro. Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, waxay ku guulaysteen deyn cafintii, waxay ku guulaysteen cunaqaadidda cunaqabataynta. Waxaan rajaynaynaa sidii ballanqaadkii uu bixiyey madaxweynuhu dastuurka Soomaaliya oo qabyadan inay dhammaystiraanna waa rajaynaynaa.
Barakaatu. Magacaygu waa Hodan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Waxaa soo dhowaatay Soomaaliya nabadeedii iyo maaragtay horumarkeedii, waddadii horumarka ee cagta saartay. Waxaan leenahay mahadiha ka gaarto dadkii isku xilqaamay inay Soomaaliya halkaa gaadho. Waxaa cunaqabatayntaas ayna saarnayd 31 sano, 92-dii Soomaaliya la saaray sidaan wada ognahay. Ilaahay idamkiisna waxaan ka rajaynaynaa waddada gobonnimada iyo waddada horumarka inaan cagta saarno. Dadka ka naxsan in Soomaaliya hubka cunaqabataynta laga qaadana, waxaan leeyahay walaalayaal, iimaanka Allah idin geliyo. Soomaaliya oo cunaqabataynta hubka laga qaaday, Soomaaliya oo xor noqotay, Soomaaliya oo maaragtay xagga amniga horumar ka gaartay ayaa Soomaaliya oo dhan dan ugu jirtaa, annagana dan noogu jirtaa.
Cunaqabataynta Soomaaliya waxaan arkaa in Soomaaliya laga qaado wax weyn baa u arkaa. Waa ku faraxsannahay. Waxaa weeye Soomaaliya hubkeen cunaqabataynta laga qaado waan ku faraxsannahay haddaan nahay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxaan leenahay waan soo dhoweynaynaa cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya, aad baan u faraxsannahay.
CD iyo telefishinka Dalsan TV. Haddaa ra'yigay ku darsado cunaqabateynta hubka Soomaaliya xal laga qaaday 31 sano kadib, waxaa xalay Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka, waana howl soo socotay muddo dheer. Waxaan ku mahadsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dadaal badan geliyey in hubka cunaqabateynta hubka laga qaado waddankeena Soomaaliya. In Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado waxyaabo badan ka saaciidi doontaa waddanka, oo ugu horeyso in la dhammaystiro dagaalka khawaarijta Al-Shabaab, in hore u socdo waddanka oo guulo waaweyn laga gaaro dagaalkaas, Soomaaliya inay noqoto dowlad isku filan oo cageeda ku istaagto mustaqbalka dhow, insha Allah.
Fartuun baa lay dhahaa. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay Soomaaliya in cunaqabinta laga qaado. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Cunaqabataynta nala ka qaaday, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, sida sharafta leh oo baalkeeda ay ugu howlgaleen, khaasatan madaxweynaha, hambalya aan leenahay, iyadoo baalka la yidhahdo maanta aanu la midnahay dalalka aan jaarka nahay ama baalkii aad aan ugu hambalyana 100%.
Madaxweynaheenna raadiyey cunaqabataynta in laga qaadana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan talahaan ugu daraynaa hubka gacanta dawladda inuu ku xadadnaado oo uusan bixin. Talahaan baan leenahay gacanta aad in loo xadado, uusan gacan kale u gudbin. Wax badan oo uu qabtana madaxweynaha waa ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu garab taagannahay arrintii hadda uu soo dhammeeyey. Middaan hadda laga qaaday aad baan u soo dhowaynaynaa. Dowladaha golaha ammaanka ee cunaqabataynta naga qaaday 31 sana kabacdiina Waa mahadsan yihiin.
Rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha iyaga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo safaradii ugu dambeeyey guul wax ku oola ka soo dhaliyey dalka dibaddiisa, ay ugu dambaysay cunaqabatayntii dalka Soomaaliya laga qaaday. Waxaanan rajaynayaa guul iyo gacmo buuxda. Khawaariijta iyo kooxaha kaleeto dhibaatada wada hubyarida yahay waxay nagu arkeen maanta. Waxaan rajaynayaa dabaadigooda in cunaqabaynta haddii nagala qaada aan iska sifayno, dowladduna ay hubkeeda cadadato, ummadda Soomaaliyeedna dhammaan ay ku xukunto. Madaxweynaha waxaan leenahay hambalyo. Dowladaha u fadhiistay ee cunaqabataynta naga qaadayna ayagana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Magacayga waa Cabdulaahi Maadi Cabdi. Waxaan soo dhaweynayaa cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya muddo ku dhow dhowr iyo 30 sano ay saarneyd. Marka aadaan ugu farxsanaa in
Hubka laga qaaday baan soo dhoweynaynaa, 32 sano saarnayd waa soo dhoweynaynaa, iyadoo lagula dirirhayo dadka dalka ragaadiyey, dhibaatada u geystay oo ma aragtay ii sheeg sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo cisigeenna ku cayaaray dowladnimo.
Weynahayaa cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya, iyadoo inkastoo Soomaaliya hubka awalba isku leynaysa, haddana xornimada iyo amniga lagu sugahayo waa soo dhowaynaynaa, lagulana dagaalamahayo argagixisada iyo waxa amniga ka soo jeeda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayna.
Hayaa xalay maadaama hubkii xayraaddii Soomaaliya laga qaaday, dadka dariska naga ah oo ka xunna waxaan leeyahay dee ku farxa amaha ka nixinina. Annaga waxaana hadda teelaan toban toban iyo shan shan usoo gadanaynaa, ma fahanti? Macalaa gantaalaha dhulka hoostooda ku dheereeyaan soo gadanaynaa macnaha.
Maxamed Cabdullahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.